Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo ammaanba iska leh. Allahayna soo waafajiyey wanaaggan iyo khayrkan aynu goobjoogga u nahay iyo kulankan farxadda badan ee masaajidkeennan Masjid Annakhiil galabta aynu goobjoogga u wada nahay. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Mahadnaqa aan Ilaahay u mahadnaqay kadib, waxaan u mahadnaqayaa guddida sharafta iyo qiimaha badan ee dowladan Masjidu Nakhiil gacanta ku haysa, inoo soo agaasintay ee inoo soo diyaarisay hawsha quruxda iyo qiimaha badan. Waxaan leeyahay walaalaha guddidaana jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa agaasimaheenna sharafta badan ee agaasimaha guud ee wasaaradeenna diinta iyo awqaafta, mudane Ayaan leh. Isagana waxaan leeyahay jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Inaad noo timaado oo halkan aad dadka kala hadasho sharaf iyo wanaag bay noo tahay, waananu kaaga mahadnaqaynaa. Maamulkeenna masaajidkana waynu u mahadnaqaynaa, jazaahum allahu khayran. Walaalayaal, dowradan Masjidu Nakhiil waa runtii dowro aan odhan karo waa Ummu dowraat, waa hooyooyin, waa hooyada dowrooyinka sharciga ee magaaladan laga qabto. Waayo waxaan filayaa waa kalkii 24aad, sooma 23aad, macnaha 23 sannadood oo xidhiidh ah ayaa dowladaa sharcigii ay masaajidka Nakhiil ka socotay. Waa wax Rabbi loogu mahadnaqo. Walaalaha intaa u soo dhabar adeygee u taagnaana waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Masjidu Nakhiilna waa masjid ku suntan dacwad iyo khayr iyo cilmi iyo cibaado badan, oo runtii maanta masaajidadeenna waaweyn ee ballaadhan ee baaxadda weyn lihi waa fara badan yihiin, laakiin runtii waxaa jirtay xilli dacwadda xooggeeda iyo nashaadka ugu badan uu keli la ahaa. Maantana wax fara badan iyo meelo badan ayaa nashaadaadka iyo duruusta iyo cilmiguba uu ka socdaa. Marka Masjidu Nakhiilna waa masjid taariikhdaa dheer leh. Walaalayaal, waxaan kelmad kooban ka odhanayaa uun nicmada aad haysataan iyo fursaddaa maanta aad waxa weeyaan gacanta ku haysaan iyo marxaladdaa dhallinyarnimo ee aad maraysaan, nicmooyinkaa inaan la dhayalsan ee si dhaba looga faa'iidaysto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinka waaweyn ee uu ina siiyey waxaa ugu horraysa nicmatu lislaami waaliimaan, wa kafaa bihaa nicma. Nicmada islaamnimada iyo iimaanka ayaa ugu weyn wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo. Ilaah baanaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii iyaduna nicmo iyo wanaag kale ah nicmada talabulcilm, in da'yartu ay helaan waxa weeyaan goobtii ay cilmiga sharcigaa ka baran lahaayeen, kutubtii ay ka baran lahaayeen, fursaddii iyo jaaniskii ay ka faa'iidaysan lahaayeen inaad heshaan waa nicmo weyn. Marka nicmadaas waxay u baahan tahay inaad fahamtaan oo ka faa'iidaysataan oo marnaba aydaan fudaydsan. Sidoo kale marxaladda dhallinyarnimadee maanta aad ku jirtaan waa maraaxisha cumrigiinna aad maraysaan marxaladdii ugu mudnayd ee ugu muhiimsanayd. Wakhtiga dhallinyarnimadu waa xilliga xoogga iyo tamarta iyo awoodda ugu badan ruuxu haysto. Waa xilliga uu mustaqbalkiisa dhisi karo, noloshiisa wax ka beddeli karo, diin iyo dunyaba. Maanta waxaad maraysaan xilli kolkaad dhaaftaan ee gabowdaan ee ciroolo noqotaan aad rag fara badani ay tamaniyi doonaan, alla yaa dhallinyarnimadii dib iigu soo celiya si aan wax u qabsadoon uga faa'iidaysto. Haddaba halkaad u calaacali lahaydeen ee is odhan lahaydeen yaa mar uun dib idiin soo celiya, maantaad joogtaan oo gacanta ku haysaane ka faa'iidaysta oo ha fudaydsanina. Marxaladda dhallinyarnimada muhiimadda ay leedahay waxay inoogu daliilaa inta ahmiyad iyo mudnaan uu siiyey nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam.
Oo in fara badan rasuulku da'yarta isagoo magacooda iyo marxaladooda dhallinyarnimo ugu yeedhaya ayaa in badan uu la teliyey. In fara badan nusuustu waxay inoo tilmaantay marxaladaasi muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Waxa ugu filan inaynu fahamno ahmiyadda marxaladaasi ay leedahay in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam toddoba qolo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hadhaynayaa maalinta aan hadhkiisa mooye hadh kale jirin. Toddoba qolaa loo hadhaynayaa. Toddobada qole ee loo hadhaynaya yaa ka mid ah? Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo da'yar oo cibaadada iyo cabsida Rabbi ku soo barbaaray oo ku koray. Waxaa xadiidkaasi uu tilmaamayaa wakhtiga dhallinyarnimada qofka cibaado iyo cilmi iyo cabsi iyo wanaag ku soo barbaara, cabsida Ilaahay iyo cibaadadiisa, dee waxa uu maalintaa qiyaame helayaa in loo hadheeyo, maalintaa bacadka iyo bannaanka la tuban yahay, in isagaa waxa weeyaan loo hadheeyo oo rafaadka iyo tacabka iyo kulaylka dad badani ay dareemayaan aan u dareeminba. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Maalinta qiyaame addoonku halka uu istaago gomadihiisa ama lugihiisu ka zuuli maayaan oo ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar arrimood la weydiiyo. Waxau rasuulku yidhi: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila fiih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Ka dhaqaaqi maayo maalinta qiyaame mowqifka uu istaagay addoonku ilaa la weydiiye afar arrimood oo uu ka jawaabo. Afarta arrimood waxaa ka mid ah ilaa cumrigiisii la weydiiyo muxuu ku soo dhammaystay, ka dhaqaaqi maayo halkaas. Ilaa dhallinyarnimadiisii la weydiiye muxuu ku baaliyeeyey oo ku baabi'iyey, marxaladii xoogga iyo tamarta iyo cududda iyo awoodda uu lahaa muxuu ku soo baabi'iyey oo ku baaliyeeyey ilaa la weydiiyo. Cilmigiisii ilaa la weydiiyo muxuu kaga camal falay. Xoolihiisii ilaa la weydiiyo halkuu ka soo kasbaday, maxaase uu ku bixiyey. Haddaba cumrigu muhiimadda uu leeyahay waxaa kuugu daliila laba su'aalood baa cumriga uuna. Labada su'aalood midi waa caam oo cumrigiisii oo dhan, dhallinyarnimo iyo gabow iyo waxa weeyaan weynaanba, wixii uu ku soo dhammaystay si guud baa loo weydiinayaa. Haddana si gaara waxaa loo weydiinayaa marxaladii dhallinyarnimo wuxuu ku dhammaystay. Waxay culimmadu yidhaahdeen takhsiiska dhallinyarnimada gaar loola soo baxay iyadoo cumriga uun ka mid oo caamka soo gelaysa, sababteedu waxa weeye waayo maraaxisha cumriga waa marxaladii ugu mudnayd, sidaasaa loogu gaar yeelay su'aal iyada u gaar ah oo loo yidhi wa can shabaabihi fiima ablaahu, dhallinyarnimadiisii muxuu ku baaliyeeyey, muxuu ku soo dhammaystay. Dhallinyarnimadu waatuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam saxaabigii uu la dardaarmayey uu ku yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, war waxaad ka faa'iidaysataa shan arrimood intaanay shani kugu dhicin. Waxaa shantaa ka mid ahaa wa shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso ooyay dhayal kugu dhaafin intaanad gabow iyo da' gaadhin. Yacnii gabowshaha intaanad gaadhin oo aanad duqoobin oo qof waayeelah oo jilcay oo dhulyaala intaanad noqon, intaad tamartiiyo awoodda leedahee tallaabsanayso dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso, ha fudaydsanin. Nusuusta aynu tilmaannay waxaynu ka faa'iidaysanaynaa marxaladda maanta aad maraysaan inay tahay muhimaddii ugu mudnayd iyo muunadii cumrigiina aad adduunka ku qaadanaysaan. Marxaladdaasi markaa waxay mudan tahay in looga faa'iidaysto waxa ku anfacaya if iyo aakhiraba. Wax lagu camirana waxa ugu qiimo badan waxaad maanta halkaa u fadhidaan, inaad cilmigii shariicada barataan, inaad Ilaahay ku caabudaan, inaad wakhti gelisaan sidaad u baran lahaydeen xaqa Ilaahay idinku leeyahay tabaaraka wa tacaala, iyo xaqa rasuulku idinku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xaqa waalidkiinu idinku leeyahay, xaqa madaxdu ay idinku leedahay, Xaqa mujtamaca iyo ummadda inteeda kale ay idinku leedahay, si ruux walba waxa uu idinka mudan yahay aada ugula dhaqantaan. Taana waxaa lagu baranayaa uun cilmiga shariicada. Wa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Ruux waloo xaq leh xaqiisa sii, waayo nin walba waxbuu kaa mudan yahay oy muhiim tahay inaad kula mucaamalooto. Waxaa intaa inoo raaca cilmigan aad barateen muddadan kooban iyo culuumta kale shariicada ee baranaysaan, waxay ku barakoobaysaa oo idinku badanaysaan inaad camal iyo dhaqan u rogtaan, in korkiinna iyo kalkiinnaba ay ka muuqato in cilmiga idiin kordhaa cabsi iyo cibaado idiin kordhiyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa uu in Ilaahay si dhaba uga baqa addoommadiisa kuwooda cilmiga leh, garanaya xaqa uu Ilaahay ku leeyahay waxa uu ka mudan yahay ee dabeed kula dhaqmaya. Cilmiga dhabtiihi waa ka cabsi iyo cibaado ku dhexalsiiya. Sidaa darteed ba ahlulcilmigu yidhahdeen: laysa alcilmu bikasrati alriwaaya, walaakina alcilma bikasrati alkhashya. Cilmigu wax badanood warisay iyo macluumaad badanood xambaarta ma aha, laakiin cilmiga dhabta ah ee wanaagga aad ka dheefaysaa waa kaad ku dhaqanto ee cabsida Alle ku dhexalsiiya. Waxaa kaloo ahlulcilmiga qaarkood laga wariyey inay yidhaahdeen: alcaalimu man khashiya araxmaan. Ruuxa caalimka dhabta ahi waa ka Allaha raxmaanka ah ka baqa. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa nin cilmi badan xambaaron ku dhaqmini caalim maaha, waa jaahil. Cilmiga runta ah waa cilmiga dhaqanka iyo camalfalku la socdo. Cilmiga bilaa camalfalku noqon maayo cilmiga, waa jahli, waxaan cuquubo ahayna ka dheefi mayse. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa da'yarta qiimaha badan ee hortayda ka muuqata, waxaan leeyahay cilmigiinnu camalfal ku qurxiya oo ha la socdo camalku. Cilmigiinnu ha noqdo cilmu lquluub, cilmigii qalbiga qoynayey ee dhaqankiiyo akhlaaqdu ka muuqatay, laakiin yaanu noqonin cilmu lisaan, cilmi aan afka baarkiisa dhaafay. Waayo cilmiga aan lagu camal falin waa cilmu lisaan, waxaan xujo ahayna ka dheefi maysid. Cilmiguna waa xujatun laka aw calayk, siduu nebiguba uu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaray, Abi Malik Alashcarina uu warinayey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku ama xujuu kuu yahay ama xujuu kugu yahay. Macnaha xujo ayuu kuu noqonayaa oo qur'aanku waa kuu doodayaa, waanu kuu dacweeyaa haddaad ku dhaqanto. Weliba ergadiisa iyo dacwadiisana lama celiye, Alla waa aqbalayaa. Haddaad se ku dhaqmi weydo, xujuu kugu yahoo aduu ku dacweynayaa ilaa aad ku naar gasho. Markaa ruuxu cilmiga uu baranayo, hadduu qur'aan yahay, hadduu sunno yahay, hadduu fanni kale yahay, labadaa midunbuu noqonayaa, xujatun laka aw calayk. Marka waxaa naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa cilmigaynu barannay iyo cilmigaynu baran doonno aynu ku ilaalinno oo aynu ku qurxinno inaynu ku dhaqanno oo ku toosnaanno, oo cilmigeennu camalfal ha la socdo. Taasaynu if iyo aakhiraba aynu ku guulaysanaynaa. Taasaa xuquuqda cid walba waxay inaga mudan tahay aynu ku siinaynaa. Taasaa derajo adduunyo iyo derajo aakhiro labadaba aynu ku gaadhaynaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa cilmiga qiimaha badan ee shariicada oo wax la barto ka ugu qiimo badan ah, wanaaggiisa iyo asraartiisa inaynu hoos ugu dhaadhacno haddaynu doonayno waa inaynu dhab ugu dhaqanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga yeelo kuwa cilmigii ay barteen ku camal fala ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga cabsooda ee cibaado iyo camal saalixa ku camira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo ammaankeennaba Allah inoo quweeyo, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeennaba Allah inoo barakeeyo. Wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.